Dowladda Etoobiya 1897-dii maydin yidhi haa, 1934-tii Xayle Salaase ma yidhi haa, 1943-dii ma dalbadeen haa, Saylac ma dalbadeen haa, badda ma dalbadeen haa. October hadda 2023 Etoobiya prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yidhi xoog ama xeelad waan qaadan, ma yidhi mase ma odhan? October hadda la soo dhaafay, haa, 4 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor, haa. Maxay samaysay Soomaaliya? Maxay samaysay? Waxba samayn. Turkiya fiiri, xarbi xarbi baa lagaga jawaabaa, tallaabo ciidan tallaabo ciidan baa lagaga jawaabaa. Hadalka qaar baa wuxuu yahay dagaal ciidan yahay, iclaanu xarbi wey. Dhulkaaga ama baddaada xoog ama xeelad waan ku qaadanayaa, fasira idinku, ma xoog iyo dagaal ba mase waa wax kale? Muxuu yahay? Ma diblomaasiyad ba? Siyaasad ba? Ma meelaha la barbaryaaya? Adduunkaana laysma baryo, adeerayaal, waa la kala qaataa, waa la kala xoogaa. Ninkaan waxba qabsan karina waa laga xoogaa waxiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa, haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalead keensanaysa, dowlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase, Faransiiska ka baqaysay Jabuuti jooga. Turkiya iyo Greeg markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii batroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexay. Russia markay arrimaheeda rabtay Ukraine way duushay, hal habeene caasumad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male adeer, barya ma la yaqaano, dowladuhu barya kuma dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dowladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad weli la aqoonsan yahay, weli weli inagoo saa u daciif ah, xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay. Kaas laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dowlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya ma soconayso. Marka waxaan ku soo khatimayaa, haddaynaan socod xumayn, dhulkan sidii kii dhulka ahaa loo qaatay baa baddan la qaadanaya, inagoo soo taagan indhahaynu shantii. Meelahaan ordaayo, UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo carabaan baryaa, waxba ma soconayso waxaas, ina wax kuu qaban mayso waxaas. Tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira. Kaalay intaanaan ku siinaya, haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada, waa dalban kartaa. Dowlad baa ta, dowlad xoraad. Khatimkii waxaan ku khatimayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadkaaga iyo siyaasiyiinta damaca leh kala saar. Dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa inay si mas-uuliyad ah u dhaqanto oo shacabka waqooyi jooga oo arrintan ay taabanayso, kow iyaga ay taabanayso, inay sidii dadkeeda ula hadasho, inay xoojiso arrimahan soomaalinimada ah. Dad diidan, taariikh ahaanna u diidanaa, way buuxaan, wayna ka joogaan Soomaaliya, way joogaan, waqooyina way joogaan. Waa in ay arrintaa lagu baraarugsanaadaan oo aan dadka Soomaaliyeed laysaga dhex faa'iidaysan, qof dan lihi uga dhex faa'iidaysan inuu isku diro ama cadow isaga dhigo. Ma jirto koonfur iyo waqooyi wax la yidhahdaa. Soomaalidu waa Soomaali, waana isku xiran yihin, waana israbaan, waan leedahay in baarureeyo. Dowladda Soomaaliya iyadaa kama sugan qaabkii u mari lahayd, waa inay taqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu na tusin in annagoo soo taagtaagan taariikhda sidaa u soo taagtaagan Dhulkeennii la qaaday, baddiina in lagu darsado, annaguna aan meelaha girif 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 weli ku hayno iyo baryo iyo socod aan ku hayno, socod xumo, socod xumo, socod xumo aan meelaha ku hayno. Socod xumo ma soconayso. Geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa ka dhexeeya silic, silic baa ka dhexeeya. Waa la noolaadaa ama waa la dhintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, ummadda muslimkaana Ilaahay ha xoojiyo, Soomaalina qalbigeeda Allah isu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhda Allah noo qurxiyo. Ilaahay dembigeena dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Soomaalida iyadoo midaysan oo kelimadeedu mid tahay oo hoggaan fiican oo khayr qaba Ilaahay siiyey, Allahna tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Allah uga dhigo. Wixii dhib la maagan dhibkooda Allah iyaga ku celiyo, cidday doontaba ha noqotee Allah ku celiyo dhibkooda. Waxa dhib la doona ummaddaas muslimka ah ee Soomaaliyeed ee rukuucaysa, sujuudaysa, xajinaysa, cumradaysa, muslimka ah ee Qur-aanka akhrinaysa, waxa dhib la maagan dhibkooda Allah ku celiyo. Ilahay dhibkooda Allah ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay suu sheegay jaamac naar ku ururiya Allah ku ururiyo, dhibkoodana Allah naga hayo, shartooda Allah naga difaaco. Muslimiinta qalbigooda Allah isu keeno, qulubtooda Allah isu keeno, Soomaalina qalbigeeda Allah isu keeno, Soomaali qalbigeeda Allah isu keeno. Ilaahay taladooda ha midayo, kelimadooda Allah ha midayo, xooggooda Allah ha midayo, Ilaahay xeeladooda ha midayo, xikmadda Allah ku irsaaqo, ardaasha Ilaahay ha ka kaafiyo, akhyaarta Allah talada ugu dhiibo, Ilaahay akhyaarta talada Allah ugu dhiibo. Ummadda muslimka ee meel kastay joogaan dhibka Allah ka dulqaado. Reer Falastiin Allah dhulka ka dulqaado, Ilaahay dhibka Allah ka dulqaado. Reer Gaza Allah ka dulqaado. Ilaahay Yuhuudda iyo waxa kaalmaynaya iyo waxa maaragtay cawnka u ah Allaha dhibkooda iyaga ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay nasri degdeg ah oo aan soo daahayn muslimiinta Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteedba wax inaga farxiya oo muslimiinta arrimahooda Allah ina tuso. Aamiin, aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.